Ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaaray howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish oo wejigiisii saddexaad uu marayo meel gabagaba. Howlgal cir iyo dhul ah oo ay markaasi sameeyeen ciidamada difaaca Puntland oo taageero ka helaya saaxiibada dowladda Puntland ee Imaaraadka Carabta iyo weliba Mareykanka ayaa lagu khaarijiyey tobanaan ka mid ah firxadka argagixisada Daacish, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil sarsare sida madaxii arrimaha dibadda ee argagixisada Daacish oo markaasi lagu dilay weerar toos ah oo ciidamadu ku qaadeen goob uu markaasi ku sugnaa. Howlgalka oo kusii siqaya goobihii markaasi u dambeeyey ay ku sugnaayeen firxadka argagixisada Daacish ayaa waxaa markaasi uu helayaa taageeridda shacabka Puntland ee jooga gudaha iyo dibadda, kuwaas oo markaasi ku diirsanaya guulaha ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland ee naftooda hurayaasha ah ee ilaalinta amniga iyo horumarka Puntland qaabilsan. Ciidanka difaaca Puntland ayaa maanta weeraray goob aleelo yar kaga beegan dhanka waqooyi masaafo dhan 5 kilomitir oo ah meel ay geysan jireen dhaawacyada argagixisada Daacish.
Hogaa hoos u dhig. Waa afar. Tan sarena ku qabo.
Waa diyaaradaha dee ciidanka difaaca Puntland.
Waryaa, wiilkaas waa ninka nimanka cuna. Wiilkaa hoos u fororiye maaragtaa? Wiilkaasu ma naxo.
Nakarmeed weeye, awliyaa la yihahdaa, awliya.
Mawliyaa la yidhaahdaa.